Ninkay bubuurinayeen ee nin ay wadwadanayso intay soo qaadeen nin balaayo ka dhigaya. Horta waa kana ninka saan u eg, waa ninka Ramlo Qurux guursana la dhahayo oo sheeko fuusto lagu soo riixayo. Hanka Lovely nin 3 sano kahor ka hareen waa ninkan, shaqo kuma laha ninkan Hanka Lovely. Barnaamij saas waaye, sir badan waa soo wadaa, idinka ayaa wadooda. Ninkan magaciisa saddexan, qabiilkiisa kulli, taqaanaa, taariikhdiisa kulli waa idin sheegi doonaa. Ninkan waxa waaye hadda xaaslo waaye, naag ogaadeen uu.
Muuqaal maalmahan dambaba la isku haystay ayuu Shariifka maanta ka soo hadlay. Muuqaalka horodhiciisa saa kusoo aragtayba, ninkan Shariifka horta waa micnad miiran oo inta badan xogta uu keeno waa xog lagu kalsoonaan karo oo 100% confirm ah. Inta badan uu mararka qaar ku dhex darsada. Waxaan kula wadaagi doonaa 12-ka saac ee lasoo dhaafay maxaa ugu layaab badnaa social media. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis la noogu saarta, video inaad like inoo saarta.
Soomaalidu waxay dhahdaa miniin la yaaba Yaasiinka. Arrintaa waa miniin la yaaba Yaasiinka waay. Daaroodka ninkay bubuurinayeen ee nin ay wadwadanayso intay soo qaadeen nin balaayo ka dhigaya. Horta waa kana ninka saan u eg, waa ninka Ramlo Qurux guursana la dhahayo oo sheeko fuusto lagu soo riixayo. Hanka Lovely nin 3 sano kahor ka hareen waa ninkan, shaqo kuma laha ninkan Hanka Lovely. Barnaamij saas waaye, sir badan waa soo wadaa, idinka ayaa wadooda. Ninkan magaciisa saddexan, qabiilkiisa kulli, taqaanaa, taariikhdiisa kulli waa idin sheegi doonaa. Ninkan waxa waaye hadda xaaslo waaye, naag ogaadeen uu qabaa, Maraykanka joogtaa. Muuqaalkan saameyn uu yeelan doonaa, maxaa yeelay xaaska uu gaari doonaa muuqaalkan. Waxa waaye dhib badanna waa imaan doonaa oo waxa waaye naagta waxay leedahay naagta Ramlaa guursanaysa ma iga qaranaysaa ay dhihi doontaa haddii ilaa yidhahdo. Waxa waaye Maraykanku ku qabaa gabadh ogaadeen afar col u hayso. Haddana Ramla leedahay ninka guursanayso la sheega. Horta waa kana. Horta Ramlo nasiib xumaa ku dhacday ninkan. Hadday minyar u noqoto ayadii dooqeeda waa anaga waxba nagama gelin. Taqaanaa Moolid, horta Moolid Cawad waa farxa, waa ninkii hore oo Ramlo qabay. Horta Cawad waa farxa, maxaa yeelay nin for ka for. Aniga ninka haddii dhila Majeerteen waa wallahi bila waa aamini lahaa. Haddii dhila ogaade, maxay ogaadeen Majeerteenka waa laga buuxaa, kuwa oo saan u eg xoogaa kafur waaweynaa ka buuxo, laakiin macnaha xumaanka ma wado jiray weyn. Dadkayga waa jeclahay, macnaha qaab ahaanaan tilmaamaa, laakiin Mareexaan iyo ogaade iyo Mareexaan iyo Dhulbaante waxay raggooda iyo dumarkooda wallahi bilaa tala nin oo san lagama helayo wallahi. Laakiin inuu Mareexaan yahayna anagu uma diidayno, walaalkeen waa soo dhaweynaynaa. Ninkan yaa waay oo Rablo guursan rabo? Yaa waay ninkan? Magaciisa waxaa lahaa Shuceyb Cabdi Cige. Soomaali waa Daarood, mataqaanaa, waa Mareexaan, waa dhalinyaradii Kenya laga qaado la geeyey, mataqaanaa, Maraykanka, Ohio. Ninkan wax ku bartay, taraaglo waay ninkan, taraaglo waaye, mataqaanaa, waana gifter oo dhalinyarada caanka iyo ragga iyo wiilasha wax u diri jiray. Kadibna Hanka Lovely isbarteen, xiriira dhex maray, mataqaanaa, 2022-ka dhamaadkiisa camal dhexdiisa aba isbarteen. Kadib waxa waaye aad u dhaqaalay jiray, waxa waaye lacag badan uu sii jiray, waxa waaye ilaa Mombasa meel kasta markii aadaysa ninka asaa bixiyey, mataqaanaa. Kadib hooyada u sheegtay, waxay dhahday: "Hooyo, ninaa isjeclaanay, rabnaa inaan isguursano." Marka maamada waxaa la ninkan tusaa lahay. Markay tusto way naxday ayadaa taa Hanka Lovely taa ninkaa inuu asasan u egyahay way aamini weyse, wallahi bila way aamini weyse, way naxday. Marka waa 3 sano ka hor waay ninay kala tageen waay. Hanka Lovely nin kalaa kadib wada sheekaysteen oo asagana gifter hebel million la dhaho marka oo Samarone. Marka waxa waaye fuursadan Daaroodka wax usoo riixan waxa waaye labadaas waa arrintii oo Ifti Model iyo arrintii waaye, mataqaana, dhacday waaye, muxuu ahaa, boliselka iyo Ramlo gamekii. Intaasay u aarsanayaan. Bal ninka la leeyahay ha Ramlo ninka laga qaaday, Hanka Lovely nin laga qaaday, Ramlo ninay heshay, kaala arag, waa kana Daaroodka. Daaroodka aakhiro munaafiqnimo loo xadaaba, wallahi billahi. Daaroodka wax kale maahan, Hawiisa u necbiyin. Marar badanaa ka soo hadlay intaas. Daaroodka wax soo wareejina waxa waaye nacayb Hawiye loo qabo waay. Gabadha, war gabadha haddii rabto ninkaa mar hore heli leed nin xaas le. Marka ogaato inuu xaas leeyahay, weli wejigiisa ay tustay oo ay aragtay, ka naxday suu egyahay, markaasay Hanka ka carartay. Wallahi bilaa aydaa ka carartay. Inaan bedi sheegin, confirm maana million confirm waay. Shariif cid uma heliyo, muuqaalidii waa duuban yihiin. Wax xaqiiqo aan soo gudbiyo aniga tanaan markhaati. Ninkaan dadka yaqaan waa yaqaanaan, mataqaanaa, Ramlana dooqeeda hadduu yahay ayda u taallaa, mataqaanaa. Nin horta ninkan waaye, waana xaaslo waaye oo waxa waaye Felix magaalo dhahayo hadda oo degmo yar u dhow oo hadda u guuray uu degan yahay, asiga xaaskiisa, ilmihiis meesha ay joogaan. Muuqaalkan naagtaas maanta ogaadeenka muuqaalkan waa gaari doonaa. Rama horta nin guursaa ninkan waay. Waxa waaye, mataqaanaa, lacagta maalmood heshay, waxa waaye dad badan ay ka heshay, Allah u barakeeyo. Ninkan $3,000 bis u dhiibay, wallahi bilahi cimaamadeeda inaan bay ku sheegin, laakiin lacag badan u ballan qaaday. Haddii uu guursanayana confirm maane million confirm waaye. Ramlo waxay noqonaysaa milyan ay noqonaysaa. Ila ninkan naagtiisa maanta waa noo sheegay, waan arki doontiin maalmaha soo socda. Waxa waaye social media waxa waa ku arkaysaa haddii ilaahay naagtaas haddii ilaahay yidhaahdo. Isku soo duub walaalayaal, waxa waaye waxaan aad aad ugu xumahay Daaroodka ninkay eeda wareejinayeen, balaayada ka dhigayeen, horta waa kana. Anaga Ilaahay abuurta, abuurista Ilaahay waaye, idinkana kusii fogo, kusii fogo. Mawlid oo ah ninkii hore oo Ramlo qabay oo cunug ka dhalay oo aaba gidirta cawada been Muqdisho ku dhaca, cawadaas u farxaayo haddaa aragtiin. Ila maalmo dhan waa naxsanaa, wallahi bilahi. Wuxuu dhahay nin kaa yar, kaa lacag badan oo haddana Ilaahay qurxulow ah ama soo baxa. Mawlidow, maanta waxa waaye cawada si fiican u seexanaysaa. Ramlo waxay aroosaysaa nin xaasla ah naa ogaadeen qabo, afar xaruur oo u joogaan Maraykanka, haddana xaaskiisa hoos ugu jiro. Horta ay Ramla aroosaysaa, ayada u taallaa dooqeeda iyo calafkeeda hadduu siiyo. Isku soo duub walaalayaal, waxa waaye ninkan naag badan, gabdho badan oo caana nimankooda qarsanayo, ninka meeshaan keena ahay. Waxa waaye naag kastoo caane, fanaan noqo, caan ha noqo, masaxan waa lasoo wada karaa. Shariif cid ka dhuumanaysa ma jirto. Taqaanaa hadday guursanaysana aniga u malaynayo, laakiin hadday guursanayso, Ramlow hambalyo, kusoo dhawow, gabar qurux badan maasha Allah tahay. Ramlo, aniga waa ogtahay, marar badan aan ku taageer waaga adiga Mawlid, aad iyo aadaan ku taageeraa. Gabar fiicanaa tahay, gabar kaale. Aniga hal xun xumaata ma dhiidan Ramloy, gabar kaalarow maasha Allah tahay Ramloy. Ha, laakiin dooqaagaa noqday minyaro minyaro. Kusoo dhawow ha saygaada oo isjeceshihiin Mr. Shaceeb. Ardaarooda, ardaarooda, wallahi bilahi daarood yaabini wallahi. Hadda ninka balaayada ka dhigaa waa kana, kan waay. Ah, ninkana waxaa laga dhigaa nin balaayo ah. Marka isku soo duub, Hanka Lovely Abgaal ahaan aa loo soo weerar, taas ma fahanteen. Muuqaalkan Abgaal badan waa inay isku diraan inaa gabadhiina difaacataan. 3 sano kahor nina ayada ka tagtay waa oo saas u eg waay ninka balaayo balaayada laga dhigaayo. Abgaaloo fadhiga kaca, difaacda gabadhiina.
Naayaada ninkaa ma ujeediin? Saas Xasana ugu qoran saan dhabeedkiisaan ii geena. Fiiriya, wax muu dhex yaalo, nadiif waa mujeediin. Magaca ugu qoran waa kana, Saas Xasan 26-ka ugu qoran moogtihi. Fiiriya, wuxuu i dheh, fiiriya, wuxuu i dheh waa baashaaleena. Fariintaa ma aragtay? One view ka dhigi Snapka. Wuxuu dhahay markase waa baashaaleyna ku yiri, wax walbo raaxaa sameynayna. Markaas waxaa dhahay lacagta meeqa waay? Subkan iga leexaaday. Markaasoo wuxuu dhahay lacagta meeqa waay? Dheh $60 oo dhahay moogtay, 60 waa yartaa dhe. War inaan ka keenaa rabo moogta, aa idinka nii sheego. Wuxuu dhahay 60 waa yartaa dhe moogtay, igu qaada macaan kulaa. Marar badan mujeedaa, wuxuu idhahooyo saan dheh, marar badan inaa isqabano ayaa rabaa kulahaa. Haye, intee isku arkeena aa dhe moogtay, hoteela ijaara kulahaa, xaafadeeda xataa ma ahan. Naaya, ninka sawirkiis waa haya, waa niisoo dhigaa ku dhehe. Markaasoo wuxuu dheh xaafadeeda xataa ma ahan oo dheh, intee waay hoteelkaa dheh, sawirada iisoo badi noo qalbi aa dheh. Mujeedaa, war inaan ka keenaa rabaa. Markaasoo wuxuu dheh no eriyada Xamarweyne suuqa ku dhacda waaye. Okay aa dheh, Muqdisho hoteel la dhahaayo waaye oo dheh no. Okay, ciilkiisa haysa u jireenoo naayaada iska ilaali nimanka sharmuutooyinka, isoo dir sawiradaada soo dhaqsooy dheh ma ogtay. Waxaa dheh sawirada waa kuu soo diri, qadkaa culusaa dheh mujeedin. Markaasoo waxay dhehno adi kuwaaga waa iga baxeen, laakiin aa dheh ma ogtay, ilaa aan markaa inaan ii tusaale one view oo ka dhig, laakiin waa degsada sawirada anaan iisoo dhiga. Markaas waxaa dheh saas haa, seefaa dhahday bee macaan oo idhow mujeeda, seefaa dhahday hadda soo baxay, waa kusugooy maqrib ka hor inaa kala tuurnaa rabaa. Haye, maxaa ka dhiman? Ma soo baxda beebi? Sharmuud waaye, khaniis waa, abaloolo coda u duubaa. Wecelaa tahay, khaniisaa tahay, sharmuudaa tahay, abaloolaa taa loo dhigi ma dhabaa taa. TikTok iska fiirso, aabahaayo wixii ku dhalay was sharmuud iyo sharmuudka ku dhalay, khaniis cayna ninka dhaya wecel. Haddaana TikTok kusoo dhigin oona kusoo qarxin, sawiradaadana waa hayaa. Ey dhala ahay, sharmuud iyo sharmuudka dhalay naayaa.